Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigii lixaad ee qasiidadii Abilfatxi Albusti ee Cunwaan Ulxikam. Waxaynu soo gaadhnay beytka laa tuudici sira washaa'an yabuuxu bihi famaa racaa hanaman fi ddawi aw fi lbadwi sirxaanu. Waa aadaab iyo akhlaaq iyo dardaaramo iyo xikam iyo bini aadamka dabeecaddiisoo lagu barayo iyo talooyin lagu siinayo. Laa tuudic, ha wadeeco dhigin, ha ammaano dhigin, assira sirta, washaa'an mid faafin badan, kaasoo yabuuxu muujinaya, bihi sirta muujinaya. Famaa racaa ma raacin, hanaman adhi ma raacin oo ma ilaalinin, fi ddawi aw fi lbadwi, labadaba waa jiraan, waa la wariyaa. Fi ddawi, saxaraha iyo baadiyaha dhexdiisa adhiga ma ilaaliyo, ma xifdiyo, sirxaanu yey. Laa tuudic waxaa laga wadaa bimacnaa ha wadeeca dhigin, laa tajcalhu wadiicatan cindahu. Waa ammaanada, ammaano la ilaalinayo oo laguu xifdinayo ood rabto in laguu xifdiyo sirtaada weeye. Sirtaa iyada ah ha ag dhigin, hana ku aaminin, hana wadeeca dhigin midka washaaga la yidhaahdo. Alwashaa waxa weeyaan huwa alkadaab waa la dhahaa, waa midka beenta badan, laakiin hadda waxaa laga wadaa alladii yufshi alasraar, ruuxa aanba sirta hayn aqoonin ee sii daaya sirta faafiya oon qarin aqoonin baa washaa la yidhahda. Waxaa kaloo yidhahda washaaga midka dadka isku dirdira, inta badan madaxda warka u gudbiya, jaajuuska ah ee dadka warkooda qaada, isagana washaa waa la yidhahda. Kaa marka waxa weeye sirta fakiya ee yabuuxu bihi, yabuuxda bimacnaa min alimbaaxa baa laga keenay, bisiri idaa adharahu, yacni baaxada waxaa la yidhahdaa shayga markaad muujiso ood bannaanka soo dhigto ood qarsoodida ka saartaa la yidhahdaa baaxa bishay, bimacnaa adharahu. Dawigana waxaa la yidhaahdaa fi dawi haddaad tidhaahdo, sidaas way ku timid manduumada meelaha qaarkood saa way ku timid. Dawiga waxaa la yidhahdaa almafaaza, dhulka bahgooyada ah oo cidladaa la yidhahdaa. Haddii la yidhaahdo filbadwina iyadana waa lagu wariyaa, waa baadiyahay noqonaysaa marka isku macno dhowda. Sirxaankana waxaa la yidhaahdaa asirxaanu waa di'biga, waa yeyda waay. Saraaxiin baa lagu jamciyaa, hadday dhadig tahayna waxaa la yidhahdaa sirxaanatun. Waa kii xadiidkii nabiga sal alla alay waslam ay ku timid, nabigu markuu ka hadlayay sal alla alay waslam fajarka, labada fajar midka hore, waa kii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam kaannahu danabu sirxaan. Waxaad moodaa siduu u istaagayo saynta yeydoo kale, kan kalena wuu isbabcaa soo maa, saasuu macnaha u faafaa, hoos buu u faafaa. Yacni oogga hore ama fajarka horena sida saynta yeydoo kaleu toosan yaho, kor buu aadaa, saas way macnaha. Marka sirxaanku waa yeyda wey macnaha. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa sirtaada cid faafinaysa ha ag dhigin, ha u sheegin, agtiisa ha ku sheegin, ha ku aaminin, li'anno laguma aamini karo ruux marba hadduusan hayn karaynin sirta. Inaad cid aan sirba hayn karinoo weel daba duleelo ah aada adiguna wax ku aaminto ood shaygii dhigato, sax ma ah. Ayib, markaasuu wuxuu miihaal uga dhigay oo tusaale uga dhigay ruuxa sir ku aaminayo oo ag dhigaya cid aan sirtaba xifdinininba wuxuu la mid yahay ruux baadiyaha iyo dhulkaa bahgooyada ah yey adhi raacsaday. Yey buu adhi u dirsadoo yidhi adhiga ii ilaali.
Oo yey duur adhi loogu diray miyay ilaalini mise way baabi'ini? Way baabi'ini. Waa fursad soo maa, hal xab ka reebi mayso. Marka ruux aan sirta haynin sidii yey oo kale waaye, sirtaaduna waa sida adhigoo kale. Sida ay yeydu sirta maxaa yeydu adhiga u baabi'iso, saasaa ruuxaan sirta hayn aqooninna sirtaada uusan u haynin, u xifdinaynin. Marka ha agdhigin waay, ha agdhigin. Wuxuu muujinayaa ruuxa bini aadamka in loo baahan yahay sir buu ruuxu leeyahay, waxyaale wuxuu leeyahay uusan rabin in laga ogaado. Isaga ha khusayso, gurigiisa ha khusayso, dhaqaalihiisa ha khusayso, sir buu leeyahay. Sirtaada marka ilaasho waaye. Sirta inuu ruuxu ilaashado oo isaga ay ku ekaato maslaxadiisaa ku jirta. Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa kii ku lahaa wiilkiisa Yuusuf markuu u sheegay riyadii uu ku riyooday, waa kii ku yidhi: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Yacni wuxuu ku yidhi: aabe, qisadaada, riyadaada qisadeeda walaalaha huu sheegin, ha uga qisoonin. Oo haddaad uga qisoto shaydaankaa ku dhagri doono, shaydaanka ayaa halkaa idinka soo geli doono, halis baad geli waaya macnaha. Marka ha kugu ekaato riyadaada, ilaasho, xifdiso, waa sir. Leanna waxay tilmaamaysaa riyadu, oo tafsiirkeedu waa ka gadaal ka fasirantaye, waxay tilmaamaysaa inuu Nebi Yuusuf gaadhi doono martabad sare oo aabbihii iyo hooyadii ay u sujuudi doonaan, soo maa gabagabada qisada waata lagu keenay. Marka meeshaas halkaasi haddii la ogaado iyo waxa gadaal aad ka noqon doonto, walaalahaa ka nabadgeli maysid wey macnaha, iyo xasadkooda iyo halistooda. Saas daraaddeed sirtaada qarso. Meel kaley ka soo gashay marka shaytaankii meel kale ka soo galay. Ayib, xadiid ay culimmada qaarkood Xasan ku sheegaanna min xadiidi Mucaadi ibni Jabal, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: istaciinuu calaa qadaa'i alxawaa'iji bilkitmaan faina kulla dii nicmatin maxsuud. Danihiinna gudashadooda waxaad u kaalmaysataan qarinta, inaad qarsato dantaada, inaad gaadho u kaalmayso inay kuu qarsoonaato. Maxaa yeelay cid kasta oo nicmo u saaxiiba waa la xastaa. Marka xaasid baadan ka fakanayn, haddii xataa uu tabar kuu waayo ishuu kugu legdayaa, soo maha? Mid qumayaa jiro oo tabartiisuba ay tahayba inuu isha kugu legdo ya. Marka xaasidkaa badane nicmadaada qarso oo sirtaada qarso, sidaas wey macnaha. In badan bay marka ka hadlaan culimmadu, ka hadlaan, nusuustuna ka hadashay inuu ruuxu sir leeyahay. Waxay yidhaahdaan oo kale maalan, yani maa katamtahu min caduwika falaa tulichu calayh, falaa tutlic calayhi sadiiqaka. Yacni wixii aad cadowgaaga ka qarisay saaxiibkaa hu sheegin, leanna sideedaba sirtu intaad adiga ay kugu eg tahay bay sir tahay. Hadday adiga ku dhaafto, xataa saaxiibkaaba ha gaadhee, khalaas, markaasi gacantay ka baxday. Gaar ahaan ruuxu hadduu yahay ruuxaan hayn karinba. Dad waxaa jira ayba dhibiba inay wax hayaan, maba hayn karaba, naf baaba haysaba inuu sii daayo mooye, maba hayn karaba. Waxaan adugu aad leedahay war hay, maba hayn karaba. Marka waa inuu la raadsado meeshii uu ku sii dayn lahaa. Waa midda uu leeyahay Muhallab ibn Abi Sufra, Ibnu Sufra wuxuu leeyahay: man daaqa qalbuhu ittasaca lisaanuhu. Ruux hadduu qalbigiisu xidhiidhi noqdo, carabkiisaa waasac noqda. Hadduu carab qalbigii ballaadhnaa ee wax hayn lahaa ee kaydin lahaa hadduu xidhiidhi noqdo, maxaa dhacaya? Wuu sii daynayaa, soo maaha? Wixii marka carabka afuufaya. Marka sirtaadayayna ku dhaafin. Hadday ruux saddexaad gaadho arrintaasi sir kuma aha, ha ku talagelin. Waa kii lahaa ninkii la dhihi jiray Axmed ibnu Yaxya Alkhusaaci: laa tusmicii sirii wa siraka haalian, alaa kullu sirin jaawaza itnayni daa'icu. Sirtaada iyo sirtayda labaan ku nahaye, mid saddexaad ha gaadhsiinin.
Sir kasta oo laba dhaaftaay way dayacan tahay buuri. Marba hadday dhaafto oo saddexaad ay gaadho, sirtaasi way dayacan tahay, sir ma aha, ha ku talagelin. Adigaa marka ku eedaysan dadka, maxaad sirtayda iiga sheegtay intaad leedahay, adaa eedda iskale oo khaladka iskale, laanna adaa haysan waaye. Waxaad adiguba haysan weyse lagugu haynaa. Ya baa ku imaanaya, wuxuu ku le, sheekh, sir yayna ku dhaafin, waa sir oo adiguba hay weyda, anugu seen u haynaa? Ya adigii baaba hay waaye, coshan waaye, anigu seen kuugu celinaa, kuugu haynaa way macana. Marka sirtaada yayna ku dhaafin, adaa markaa khaladka iska leh. Idaa maa wadacta sira cinda mudayicin fadu siri miman dayaca sira adnabuhu. Adaa marka ka dembi weyn, adaa sirtaada bixiya. Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa wuxuu leeyahay, ruuxa xaasimka waa ruuxa sirtiisa ka qarsada saaxiibkii, leanna saaxiibkan aad sirtaada u dhiibaysa buu leeyahay laftiisu wuu isbedeli karaa, berri cadow buu kugu noqon karaa. Soo bini aadamka isma badbedelo, labadii saaxiibka ahayd baa isku kacsan. Marka markuu sirtaadoo dhan haya, khasnadaadii o dhan markuu haya, berri hadduu isbedelo maxaa dhacaya? Sirtaadii o dhan wuu sii daynayaa, soo maa? Inuu isbedelona waxay ku xidhan tahay hawl Ilaahay ku xidhan waayo. Marka sirtaada hayso, sidaas way macnaha. Weliba waagii hore dad buu u sheeg sheegi lahay, hadda social mediahu soo dhigiba wixii aad isku ogeydeen oo dhan halkaasuba ku soo daadinba, caalamkii o dhan baa wada akhrisanaya. Marka dhiyo waxagu isu ku dhaafi. Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaa sir uu lahaan jiray ayuu wuxuu u qoray ninka la yidhahdo hal sir ah, wuxuu u qoray Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf raggii madaxda ah ee ka hoos shaqayn jiray buu ahaa, oo umarada ahayoo gobarnatorooyinkii gobollada ka talin jiray. Sir buu u qoray marka, hal sir ah. Sirtii Xajaaj Muuse haynina wuu sii daayey, nin buu u sheegay ay saaxiibba ahaayeen. Sirtii say u socotay Cabdilmelik bay ku soo noqotay. Xajaaj buu marka u yeedhay, markaasuu canaanto, wuxuu ku yidhi, sirtii aan isku ogeynoo kugu aaminay maxaad cid kale ugu gudbisay? Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniina, maa akhbartu bihi ilaa insaanan waaxidan buuhi. Mu'miniinta amiirkoodiiow, hal ruux basaan u sheegay buuhi, ruux labaadii ma jirin. Markaasuu u soo qoray, wuxuu ku yidhi, inna likulli insaanin nasiixan yufshii ilayhi sirahu buu yidhi. Aduu haddaad ruuxaad ku kalsoon tahay u dhiibtay, cid waliba ciduu ku kalsoon yahay baa jira buu yidhi. Marka kaad ku kalsoonayd isaguna mid kaloo uu ku kalsoonaabuu u sii dhiibay, baashu sidaabay ku fakatay buu yidhi, khaladkaadaa iskale Xajaajow. Marka sirtaada ilaasho weeye macnuhu, oo uu muxuu ahay beydka murtidiisu u yahay, waana arrin muhima weeye. Ruux hadduusan sir lahayn, yani waxa weeyaan waa fadeexaysan yahay, waa fashilan yahay. Laa tuudic, ha wadeeca dhigin oo ha ag dhigin asira sirta washaa'an mid faafin badan, kaasoo yabuuxu muujinaya bihi isaga oo faafinaya sirtaada. Famaa racaa ma raaco hanaman adhi ma raaco fi dawi bahgooyada iyo baadiyaha dhexdiisa sirxaanu, yaani yey adhi ma raacdo mana ilaaliso. Marka kaasi waa yee, adhigaaga ha ku aamini, sirtaada ha ku aamini way macanaha, iska ilaali. Laa taxsab innaasa tabcan waaxidan falahum gharaa'izu lasta tuxsiihinna alwaanu. Laa taxsab innaasa dadka ha u malaynin tabcan dabeecad waaxidan oo mid ah, falahum waxaa u sugnaaday gharaa'isu dabeecooyin, dabeecooyinkaasoo lasta aadan ahayn tuxsiihinna kuwa aad koobi karto alwaanu oo midaba ah. Algharaa'isu waxa weeyaan waa jamcu khariisa. Khariisadana waxaa la yidhahdaa altabiica waasajiya la yidhahdaa, waa dabeecadda. Khariisa bimacnaa waa dabeecadda waaye. Beydkan wuxuu kaga hadlayaa oo uu leeyahay dadku dabeecada ahaan way kala duwan yihiin, ha u malaynin kulligood inay isku dabeecad yihiin. Marba hadday dabeecaddoodu kala duwan tahayna, saa intaad u fahanto mid walbaba dabeecaddiisa kula dhaqan. Midabo iyo dabeecado kala duwan iyo dhaqamo kala duwan bay leeyihiin. Sida midabkooda iyo wejigooda u kala duwan yahay bay dabeecaddooduna u kala duwantahay. Marka ha ku talagelin mid baa fudud oo mid baa muxuu ahay rasiino culus Oo mid baa muxuu ahay caqli yar, oo mid baa muxuu ahay caqli badan, oo mid baa xanaaq dhow, oo mid baa adkaysi badan, oo mid baa muxuu ahay 100 dabeeco waay. Marka dadku waa kala duwan yihiine kala duwanaanta ugu talagal, hal dabeecana ha ugu talagelin. Arrintaasi waa arrin macno aada u qiimo badan waay bini aadamka inaad fahanto. Ilaahay baana ku abuuray. Maalintii la abuurayey oo aabbaheen Aadam la abuurayey bay dabeecadahaasoo dhan waxaa lahaa dhulkii laga abuuray, dhulkii Aadam laga abuuray, maaddadii laga abuuray baa dabeecadaha lahayd. Sidaas daraaddeed baa carruurtiisi waxay ku yimaadeen dabeecadihii dhulku uu lahaa. Sidaa waxaa sheegayo sharxaya nabigeenna sal alla alay wasalam xadiid Abu Muusa Alashcari. Nebiga sal alla alay slam wuxuu ka warinaya inuu rasuulku yidhi: ina Allaha caza wajalla khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alardi. Ilaahay Aadam wuxuu abuuro, wuxuu ka abuuray hal cantooba ah oo carrada uu ka soo cantoobiyey. Fa jaa'a banuu Aadama calaa qadri alardi. Aadam carruurtiisi waxay ku yimaadeen qadarkii ay dhulku uu lahaa. Jaa'a minhum alabyadu waalaxmaru waalaswadu wa bayna dalik. Midabka dhankiisa carradii Aadam laga abuuray midabay lahayd, carruurtu midabadii bay ku yimaadeen. Mid waa cad yahay, mid waa cas yahay, mid waa madow yahay, mid intaasuu udhexeeya waa maariin soo maaret. Marka waxa waa midabka dhulka inta ku noole Aadam uu dhalay ay kala leeyihiin waay. Aabbahood bay ka soo jeedaan, carradii laga abuuray aabbahood baa saa ahay. Xagga dabeecaddana waalkhabiiu waaltayibu waalsahlu waalxasnu wa bayna dalik, mid xun oo liita iyo mid fiican iyo mid yani wax weeyaan dabacsan iyo mid adag iyo mid intaa u dhexeeya, inta way leeyihin. Carradii baa saa ahay. Carrada qayb xun baa ku jirtay, qayb wanaagsanna waa ku jirtay, carrasan baa ku jirtay, carro kharibanna waa ku jirtay oo iska khabiisa, mid fudud oo carro jilicsan oo dabacsan way ku jirtay, carro suubaan oo adagna way ku jirtay. Kullu daalika waxaa ku yimid dabeecaddii, intaa wax u dhexeeyana waa ku jireen. Carruurtii baa sidaa ku timid marka, mid qallafsan oo adag, mid dabacsan, mid dhexdhexaada, waa carradii waa. Marka dadku waa sidaasi, wayna ahaan doonaan, wayna yihiin. Adiga saa ugu talagal. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood, waana xadiis saxiixa weeye. Yacni dhulka midabadiisiina waa ku yimaadeen, dabeecaddii dhulkana carruurtu way yeesheen wey macnaha. Marka dabeecadda iyada mar haddaad ogaato, waxaa la doonayaa marka inaad saa ugu talagasho oo mid walba dabeecaddiisa ula dhaqanto, oo aada ogaato bini aadamku kala duwanaantaha inay leeyihiin. Ayib, haddaad uun adiga hal mid uun qiyaas ka qaadato oo waad khaldami, waadna kadsoomi. Laa taxsab, ha u malaynin, annaasa dadka tabcan dabeecad waaxidan oo mid ah, falahum waxaa u sugnaaday kharaa'isu dabeecooyin, dabeecooyinkaasoo lasta aadan ahayn tuxsiihinna mid koobi, kuwa aad koobi karto. Alwaanu bay kharaa'isu bay beddelka tahay, kharaa'isu baa u sugnaaday alwaanu midabo, yacni waa dabeecooyin kala duduwan oon isku midab ahayn. Ayib, nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa saxaabadiisii raggii ugu dhadhowaa ayaa dabeecad ahaan kala duwanaa. Abubakar iyo Cumar isku dabeecad ma ahayn, Cuthmaan la dabeecad ma ahayn, Cali la dabeecad ma ahayn. Laakiin dabaa'icdii ay lahaayeenee asliga Ilaahay ku abuuray, dabeecadda waxaa hagaajiyo wax ka bedela waa muxuu ahaay waa diinta iyo dadka ruux mabda u qaataiyo tarbiyada nafta iyo baa wax ka bedela. Cumar wuxuu ahaan jiray nin xanaaq dhow oo adag, oo weliba wixiis agtiisa wax khaldan iyo wax laalaaba agtiisa aan lagu arki karin, dabeecadda saasay. Haddana maca daalika isagoo xumaan la sameeyey oo uu xanaaqay oo gacantu inuu gacan qaadan rabo, haddii nas qur'aana ama aayad loo sheego ama xadiis loo sheego waa istaagi jiray, halkaasuu ku shuuqi jiray isaga dhanba. Marka dabeecaddii adkayd Waxaa shuuqinaya oo tirtiraya oo tahdiibinaya oo hagaajinaya waa nusuusta. Dabaa'icdu waa kala duwan tahay oo bini aadamkana dabiicaddiisa asalkaa in laga baabi'iyo ma sahlana, laakiin waxaa hagaajinaya oo tahdiibinaya oo tirfac tiraya oo wax ka bedelaya oo yacni nusuustaas iyo yani nafta yani tahdiibinteeda. Tiibuu marka sii caddaynaya, wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi: maa kullu maa'in ka sadaa'in liwaaridihi, nacam, walaa kullu nabtin fahuwa sacdaanu. Maa kullu maa'in, biyo dhammaantood ma ahaanin, ka sadaa'in, sida isha sadaa la yidhaahdoo kale ma aha. Il biyood magaceed waaye. Liwaaridihi, ka ku soo arooray uma aha. Nacam, haa'e. Walaa kullu nabtin, shay kastoo soo baxoo nabaadana, fa huwa sacdaanu, sacdaan ma aha. Nabtiga sacdaan la yidhaahdo wax kastoo dhulka ka soo baxoo nabaataadana sacdaan ma wada aha. Biyo kasta oo lagu aroorana ruuxa ku arooray ishii la dhihi jiray sadaa oo kale uma aha. Asadaa waxaa la yidhaahdaa waa ismu caynin, il biyo laga cabo magaceeda waay. Oo mihaal bay carabtu ku samayn jirta, waxaa la yidhaahdaa ilihii biyaha laga cabbi jiray kuwa ugu macaan bay ka mid tahay, il aad u biyo macaan bay ahayd. Marka mihaal bay ku soo qaadan jireenoo markay shayga yani wanaaggiisa iyo macaankiisa iyo qiimihiisa ka hadlayan waxay dhihi jireen maaun walaa ka sadaa, biyo wey, laakiin biyihii sadaa oo kale ma aha. Ishii sadaa ahayd yaa gaadhi kara waay. Ayib, marka waxay mihaal ugu soo qaataan laba shay oo la kala fadilayo, laba shay oo la kala fadilayo, yaani waxa weeyaan waa fiican yahay, laakiin hadde il heble ma gaadhi karo, shay hebel ma gaadhi karo kale way macnaha ka sadaa. Sacdaankana waxaa la yidhaahdaa waa doog ama waa nabti ka soo baxa meel baadiyaha inta badan ka baxa, geelaa daaqa oo nabaataadka geelu daaqa kuwa ugu fiican buu ka mid yahay. Markuu daaqo uu caano badiyaa, caanahana waxaa ku bata dufankaa ku bata. Ayib, isagana miaalaan bay usoo qaataanoo marcaa walaa ka sacdaan bay yidhahdaan. Daaq ya daaqa waa fiican yahay, laakiin sacdaan ma gaadhi karo. Sacdaanku marka waa daaq. Ayib, laba shay oo la kala fadilayo isku mida, laakiin la kala fadilaya isagana loo isticmaalaa labadoodaba. Ayib, waa kii marka xadiidka ku yimid sacdaanku, xadiidkii saxiixaynka ku yimid min xadiid Abi Hurayra, markuu nabigu ka hadlayay sal alla alay wasalam siraadka jahannamo korkeeda ah marka la gudbayo, wa fii jahannama kalaaliibu mithlu shawki sacdaan, waa kii nabigu sal alla alay wasalam. Naarta jahannama korkeeda biro af godan baa ku xidhan oo dadka maraya qaar ka mida intay qabtaan inay naarta ka hoosayso ku tuuraan loogu talagalay. Biraha marka afka godan oo kuwa hilibka kawaanlayaasha hilibka sudhaan Soomaaliya kuwaasoo kale ah, birahaasi markuu nabigu miisaalinaya wuxuu yidhi birtaasi waxay la mid tahay geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisoo kale. Laakiin sacdaanka qodaxdiisu way yar tahay, laakiin kuwani waa waaweyn yihiin. Marka sacdaanku waa nabtiga bannaanka ka baxa waaye. Wadaadadeennu waxayna dhihi jireen geed la yidhaahdo yamaarug, ma aqaan inaad garanaysaan. Geela marka uu bannaanka daaqayo waa nabti gaagaaban oo qodax leh, laakiin markuu qoyan yahay geelu aad buu u jecel yahay waana ku dararaa. Marka dhulka berrinkaa iyo meelahaasu inta badan ka baxaa. Marka waxaa la yidhaahdaa kaasoo kale culimmadeennu yidhahdaan, ma isagiibaa miyay ku soo suuro dhoweeyeen? Way dhici kartaa. Marka sacdaanku kaas ujeeddadu wax weeyaan. Markaa aynu u laabanay wuxuu leeyahay soo dadka muyuna ina dhihin beydku kii horuu ku xidhan yahay, dadka ha u qaadanin dabeecaddoodu inay isku mid tahay, soo kuma dhihin. Wuxuu ku leeyahay marka sida biyaha ay u kala duwan yihiin oo sadaa ishii la dhihi jiray wax gaadhi kara isu jiro ay uga duwan tahay, sacdaanka nabtiga la yidhaahdana uu uga duwan yahay kuwa kale, sidaasoo kalea bini aadamkuna uu kala duwan yahay, waa kala fadli badan yahay. Mid fiican baa jira, mid dhexdhexaadaa jira, mid liitaa jira, mid kala si waa sidaasoo kale way macnaha.
Maa kullu maa'in, biyo kasta maysan ahaanin. Tii hore marka sii xoojinayaa un, tii horuu sii xoojinaya. Maa kullu maa'in, biyo kasta mayna ahaanin, ka saddaa'in, sidii ishii sadaa oo kale ahayd ee macaanka badnayd, liwaaridihi uma ahaanin cidda ku arooraysa oo cabbaysa. Nacam haa eh. Walaa kullu nabtin, nabaad kastana ma ahaanin, fa huwa isagu sacdaanu ma ahaanin. Nabti kastana ma ahaanin sida sacdaan oo kale. Sacdaan nabaataadku ma gaadhi karaan, soo maa? Biyayaashuna si kastay u macaanaadaan isha sadaa biyaheeda ma gaadhi karaan. Sidaasaa bini aadamkuna u kala duwanaan yaho, isu gaadhi karan, isku dabeeco u ahayn. Arrintaa marka ku baraarugu waaye, ha ugu talagelin dadka inay malaa'ig yihiin, haddii kale waxa weeye adigaa kadeedmaya waa. Laa takhdishanna bimatlin wajha caarifatin falbiru yakhdishuhu matlun waliyaanu. Laa takhdishanna, ha dhaawicin oo xagin, bimatlin meermeerin sababteed, wajha caarifatin, wanaag aad samaysay wejigiisa ha ku dhaawicin. Falbiru, samafalka iyo wanaagga, yakhdishuhu waxaa dhaawaca oo xagta, matlun meermeerin iyo waliyaanun, waa isku macno dhow yihiin, meermeerin iyo dib u dhigid, saas way macnaha. Khadshiga waxaa la yidhahdaa laa takhdishanna, alkhadshu waxaa la yidhaahdaa waa aljurxu waalqishru baa la yidhahdaa. Shayga marka la xagto oo yani waxa way korka laga xagto, haragga laga xagto oo laga dhaawaco ayaa la yidhahdaa khadasha. Waa xagashada haragga jidhka qaybtiisa kore ama in dubka kore laga qaado. Matligana waxaa la yidhahdaa waa kii xadiidka nebigu ku imaanaya taa iyadoo xadiidka Cabdilaahi rasuulku waa kii laha sal alla alay slam, Axmed iyo sunanku soo saareen, man sa'ala walahu maa yugniihi jaa'a yowma alqiyaamati khuduusha aw kuduushan fii wajhihi. Ruuxii isagoon baahi u qabin oo wax duruufoo ku kallifaysa aysan jirin dadka wax weydiisoo baryootama, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isaga oo khuduush fii wajhi, wejigiisa ay wada jeexjeexan yahay, wejiga haragga laga qaaday, yani waxa weye ayuu maalinta qiyaamada imaanaya. Ayib, marka khuduushkaas wey maanaa waa khadshiga. Taa waa mid. Matliga isaga waxaa la yidhahdaa almatlu huwa altaswiifu walta'khiir, yani shay wakhtigiisii soo galay inaad dib u dhigto waa meermeerinta waxa la yidhahda. Keesho berri soo laabo haddana wakaa inaad wakhtiga uun dib u riixdo matli baa la yidhahda. Wuu imaan doonaa xadiidkiisu macnaha, xadiis baa iyadana ku soo arooray. Caarifada waxaa la yidhaahdaa almacruufu waalixsaan, waa wanaagga iyo samafalka aad samaynaysaa caarifada la yidhaahdaa. Ayib, liiyaankaa inoo hadhay marka, liiyaanku min laya baa laga keenay, iyadana waxa weeyaan alta'khiiru waalmumaatala, waa dibdhigga iyo meermeerinta iyadana la yidhaahdaa layiga la yidhaahdaa. Waa kii xadiidku ku imaanayo layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, liyaan macnahaas wey iyadana. Beydka ujeeddadu kale waxa waaye ixsaanka iyo samafalka aad samaynayso ha ku dhaawicin meermeerin. Dadkiisoo ixsaan uma samaynayso, ixsaanka aad samaynayso dadeji, wakhti dadka ha kaga qaadin, ha meermeerinin, soo noqo ha dhihin, yaa yacni waxa weeyaan dedeji, dadkana nasi, ha rafaadinin. Maxaa yeelay adigoo ixsaan samaynaya, wanaag samaynaya, haddana wanaaggaagii haddii aad meermeerin geliso, meermeerintu dhaawac bay ku tahay dadkii, waad dhibtay soo maa? Waxay dhaawaca keenaya ruuxan wakhtiga ka qaaday eed soo noqoda si aad ugu haysay aad rafaadisay, rafaadintaasi waa dembi. Marka khayrkiiyo wanaaggaad geysanaysay dhaawac baad u geysatay oo ruuxan wakhtiga aad ka qaaday macnaha. Laba mid wey marka, shayga aad meermeerinta gelisay hadduu xaq waajiba yahay, sida dayn lagugu leeyahay ood kari kartood bixin karayso ood awood u leedahay, marka waa waajib wakhtigeediina gaadhay. Haddii taa aad meermeerinta geliso waa ismi iyo dembi iska cad. Waa kii xadiidkii nebigu aha sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Hureyra Bukhaari Muslim ay soo saareen, Bukhaari uu wariyey, matlu lghaniyi dulmun, ruuxa heli kara Xaqii wuxuu ku gudo waa qaniga kaas waay. Meermeerinta uu dadka meermeerinaya xuquuqda iyo daynta kule uu meermeerinayo, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam waa dulmi. Dulmiguna waa dembi weyn, soo maaha? Waa dembi weyn. Ganacsatada iyo shirkadaha iyo dadka hadda adduunyada ku dhex jiraa waxay dabeeco ka dhigteen in ruuxii isagoo wixiisa loo heli karo haddana la yidhaahdo soo noqo, igu soo laabo, dana soo noqo, war waad haysaa maad bixisid, maya dadka laysma baray ku leeyahay. Haddaad durbo gacanta ka geliso berri bay muxuu ahay ku baranahayaanoo muxuu ahay jid bayba kaa dhiganahayaanba, halaq mareen baad noqoni oo maxaad samayni, soo noqodhe, ha daalo. Mar hadduu daalo dib dambuusa kuu soo hawaysan dooni. Marka waa qaacido khariban waay 100%, waana gaalada wax laga soo gaadhay waay, wax saxsan maa. Ruuxa muslimka ah xaq laasimay oo wakhtigiisii gaadhay ma meermeerin karo. Haddaad meermeeriso daalim baa tahay, xataa wadaad aad haatid daalim baa tahay. Dulmigaa maxaa ka dhalanaya? Laba arrimood baa ka dhalanaya. Iyadana waxaa caddeeyey xadiidka Shariid uu warinaya nebiga ka warinaya sal lla lay slam, uu yidhi layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Midka heli kara inuu xaqa gudo meermeerintiisu waxay xalaalaynaysaa sharafkiisa in la dhaawaco wax laga sheego, waxaa kaloo xalaalaynaysaa in la ciqaabo. Cuquubada waxay ku fasiraan in la xidho, oo nin xaqii gudi kara oon gudaynin oo dadka meermeerinaya waa in xabsi la dhigo, xaqana xoog looga qaado, leanna waa daalim waaye, waa daalim. Nidaamka iyo dowladdu waa inay xidho, xaqiina laga qaado. Midda ah cirdigiisana waxa weeye ruuxan uu meermeeriyey inuu wax ka sheego oo uu yidhahdo wuu i dulmiyey, wakhtigii buu iga lumiyey, kanuu igu sameeyey, oo uu warka ka sii daayo, isaguna xaq buu u leeyahay sharaftiisa la dhaawaco. Labadaba nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa arrin xaq. Marka xadiidkaasina waxaa warinaya Axmed iyo Abu Daawuud iyo waana xadiid xasan ah. Macnaheedu waxa weye marka dadka ee ha meermeerina, xaqu hadduu waajib yahay inaad meermeeriso waa dulmi kaasi. Hadduu xaqu uusan waajib ahayn oo uu ixsaan yahay, samafal, shay sunno ah weeye, sadaqaad baxsanaysaa, wakhti baad ugu deeqaysaa, yacni waxa weye wanaag baad ugu deeqaysaa, laakiin laasim kuguma aha. Taa lafteeda ha warwareejinine, hana dibdhigine, dedeji. Khayru lbiri caajuluhu waay. Wanaag waxaa u fiican kii degdega oon wakhti luminin, adigana wakhti kaa qaadanin. Taana waynu soo marnay adiladeedoo waynagii hore u soo marnay wanaagga in loo degdego inay qur-aanku ina faray, saaricuu iyo saabiquu iyo fastabiquu lkhayraat, soomaynaan soo marin? Sidaas way macnaha. Waxaan ku soo marnay markaan ka hadlaynay beytkii ahaa daci takaasula fi lkhayraati tatlubuha falaysa yascadu bilkhayraati kaslaanu. Marka dadkana ha meermeerin, adiguna khayrka ha ka daahine, u degdeg. Saas way macnaha. Maxaa loogu degdegayaa? Waxaa loogu degdegayaa lianna adiga laftaadayna dani kuugu jirin inaad khayrkan aad dib u dhigto. Waxyaalo badan baa kugu imaan kara. Haddaad waxaysato faqri baa kugu imaan kara. Waxaa imaan karaysaba waxaan haysatay xoolahan aad haysataba inay duqyaan iyo xadgudub iyo kibir iyo balaayo aad sii qaaddo oy ku fogeeyaan. Waxaa dhici karaysa inuu xanuun kugu yimaado, caafimaadkiiba tago. Waxaa dhici karaysa inaad duqowdo cantatab kugu dhaco. Waxaa dhici karaysa inayba geeridii soo degdegto oo adigoo wixiiba aan samayninaba ay meeshan lagu qabtabaa suurtagal ah. Waxaa dhici karaysa in adduunyaduba kugu duldhacdo, fitan baa laga imaan karaya, kugu imaan karaya. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, soo maa? Yacni acmaasha khayrka uga degdega fitan imaanaya oo sida habeenka mugdigiisoo kale isu daba yaalla oo fursadda kaa luminaya way macnaha. Intayna fursadda kaa luminin khayrka u degdeg way macnaha. Ayib, xadiid kale waa kii ahaa baadiruu bilacmaali sitan, isbedelada adduunka ku imaanaya intaysan kugu imaanin khayrka u degdeg. Tuluuca ashamsi min maqribiha waaddajaala waaldukhaana waaddaabata wakhaasata axadikum wa amr alcaam. Yacni waxa weeye isbedelaa imaan karee, fursaddu hadday kula taallaaye ha ka daahine, dedeji. Soo ma aragti? Adigana saasaa dani kugu jirtaa, ciddan aad ixsaanka ugu samaynaysana saasaa dani ugu jirtaa, ajirkaaga aad ixsaankan ka helaysana saasaa dani ugu jirtaa, oo ajirka kaamil aad heli. Laakiin markaad dadka wakhtiga ka lumiso, Yani waxaa ka go'aya sadaqadaadii wakhtigaa dadka lumisay, dhaawac baa gaadhaya way macnaha. Ayib, laa takhdishanna, ha dhaawicin oo ha xagin waaye, bimatlin, bisababi matlin, meermeerin sababteed iyo dibdhig sababtiisa ha ku dhaawicin, wajha caarifatin, ixsaankii aad samaysay wejigiisa ha ku dhaawicin. Maxaa yeelay falbiru wanaaggii iyo samafalkii yakhdishuhu waxaa dhaawaca oo xagta matlun meermeerin iyo waliyaanu dibdhigid. Inaad dib u dhigtood meermeerisaa dhaawac bay ku tahay. Marka dadaji waayo macnaha, ha isbarin. Laa tastashir hayra nadbin xaasimin yaqidin qad istawaa fiihi israarun wa iclaanu. Wuxuu kaga hadlaya haddana xikmad kale ama yani yani khuluq kale. Laa tastashir, ha la tashanin, hayra nadbin, nin caqli badan cid aan ahayn, xaasimin oo go'aan lah, arrimaha dabdiya, ayib, suga, yaqidin oo baraarugsan, kaasoo qad istawaa ay sinaadeen fiihi dhexdiisa israarun qarin iyo wa iclaanun muujin. Nadbiga waxaa la yidhahdaa aldariifu annajiib, waxaa la yidhaahdaa ruuxa qiimaha badan ee haddana caqliga badan ee dhugta badan baa waxaa la yidhaahdaa nadbiga. Xaasimkana waxaa la yidhahdaa waa ruuxa arrimaha dabdiya oo muxuu ah itqaaniya, suga arrimaha, suga talada suga, ninkaasaa waxaa la yidhahdaa Xaazim la yidhahdaa. Yani wax weeyaan gaar ahaan marka loo isticmaalayo fi alra'yi waalamri, waa midka dabdiya itqaaniya, xaasimkaas waay. Yaqidkana waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa baraarugsan waaye ee caqliga badan ee soo jeeda ee aan muqafalka ahayn. Yani ruux iska daman baa jira, mogta mid iska daman oo damanaantaaba wax badan ku dhaafanayaan baa jira. Kaa meehe waa inuu yaqid yahay, ruuxaad la tashanayso ruux baraarugsan waa inuu yahay oo wax la socdo, wacyi leh, meeshuu talada dhigayo marka garanayo, markuu kula talinayo. Ayib, macnaha uu ka wado waxa waaye, markaad tashanayso tala haddaad ka maarmi weyday inaad cid la tashato oo talo weydiiso, cidda aada la tashanayso ha noqdo ciddii istaahishay in lala tashado oo sifaadkan leh, ruux baraarugsan oo caqli leh oo wacyi leh oo arrimaha iyo muxuu ahaaye talooyinkana sugi kara, dabdin karaya, ruuxa noocaasoo kale aad la tasho. Cid walba taladaada ha u bandhigin, cid walbana ra'yi iyo tale ha ka raadinin, taladu cid bay leedahay. La tashiga in dadka lala tashadaayey oo istishaaro iyo ra'yi la weydiiyo waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee shareecadu inoogu yeedhay. Waa kii nabigeenna lagu yidhi sal alla alay wasalam, washaawirhum fi lamri, Nebi Maxamedow saxaabadaada arrimaha kala tasho. Mu'miniinta markuu Ilaahay sifaynayeyna tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi waaladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Bal u fiirsa meesha la geliyey, salaada oogiddeeda iyo sadaqada bixinteedii baa waxaa loo dhexaysiiyey wa amruhum shuuraa baynahum. Mu'miniinta arrinkoodu waa tashi iyo wada tashi u dhexeeya waay. Salaaddii waxaa la kala dhexgeliyey iyo sadaqadii oo sakadii ku jirto, laba waajib baa la kala dhexgeliy, waajibaadkii diinta ugu muhiimsanaa baa dhexdooda la dhigay. Marka waad garan kartaa ahmiyadda ay leedahay tashiga iyo wada tashigu. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid aad u tashi badan oo saxaabadiisa aad ula tashado, isagoo bini aadan Ilaahay abuurayba ugu caqli badnaa, haddana caqligaa faraha badan waxyiga lagu hagayey oo waxyigu uu muxuu ah hogaaminayey oo xagga Rabbi laga hagayey baa haddana maca daalika waxaa la leeyahay la tasho saxaabadaada. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam aad buu ula tashan jiray dagaalada go'aamada ka soo baxa. Dagaalkii Beder, markii maxaabiistii Beder la qabsaday, taladoodii buu nebigu sal alla alay wasalam weydiiyey. Dagaalkii Axzaab, markii magaalada Madiina la dul deganaa, xataa wax kale iska dhaafay nebigu sal alla alay wasalam gurigiisa dhacdadii ka dhacday been abuuradkii, xaadidadii ifkiga waad garanaysaa, markii arrintii ay wareertay oo bil ku dhowaad arrintii qasan tahay oo nebigu sal alla alay wasalam hawshii waxyina uusan soo degin, ayuu markii saxaabada inuu la tashadu bilaabay. Warsee yeelaa, Maxaad ku ogtihiin Caaisho, maxaan sameeyaa? Waa arrintii gurigiisa nebigu sal lay slam ka dhacday. Marka waxa weeye arrintaasi waxa weye wuxuu barayaa nebigu sal lay slam ummaddiisuu tacliiminaya. Ayib, xadiidkii Abu Hurayra waa kii lahaa maa ra'aytu axada bacda rasuuli illahi akthara istishaaratan lilrijaali min rasuuli illahi sal alay wasalam. Yani waxa weye nebigu aad buu u tashi talada dadka inuu weydiiyo ayuu nebigu aad ugu badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa keenaya xikmadda ku jirta, waxay yidhahdaan culimmadu, ruuxa bini aadamka ah si kastoo u caqli badan yahay waa naaqis. Naqsiga marka caqligaaga waxaad ku kabaysaa dadka kale caqligooda, waayo aragnimo la'aanta ku haysa waxaad ka raadinaysaa dadka kale ayaad ka raadinaysaa. Taadii intii adigu aad haysay baad marka in kale ku kabanaysaa, soo ma? Halkaa marka inay wax kaa hoos baxaan baa yaraanaya. Haddaad laakiin keligaa kaaga la orodo, si kastood u caqli badantood u cilmi badantahay, waxbaa kaa hoos bixi kara. Oo haddaad walaalahaa la tashataa ay kugu baraarujin lahaayeen, iyagu arki lahaayeen, ayaa kaa hoos bixi karay. Ayib, saas daraaddeed baa waxay yidhaahdaan culimmadu min xaqi alcaaqili an yudiifa ilaa ra'yihi aaraa'a alcuqalaa. Ruuxa caqliga leh caqligiisa waa inuu ku biiriyo dadka kale caqligooda oo uu isku darsado. Ayib, wayajmac ilaa caqlihi cuquula alxukamaa, faalra'yu alfadu rubama zalla waalcaqlu alfardu rubama dalla. Caqliga halka ruuxu leeyahay wuu simbirraxan karaa, yacni wax weeyaan ra'yigu wuu simbirraxan karaa, caqligaaguna wuu lumi karaa. Marka ha lagu toostoosiyo, maxaa u diidi? Ayib, marka kaasho kan marka lala tashanayo, kan lala tashanayo waa inuu amiin yahay oo uu yahay cid lagu kalsoonaan karayo. Sifaat buu leeyahay, waana midka uu beytka kaga hadlay. Waa nabigeenu sal lla lay slam waa kii lahaa xadiidka Abu Hurayra, almustashaaru mu'taman, xadiidka Abu Daawuud uu warinaya. Kan lala tashanayaay waa la aaminay, isaguna waa inuu yahay shaksi amiin ahoo ammaano agtiisa la dhigan karayo. Midda labaad weeyaane waxaa ka dhalanaya ruuxa waa mu'tamanoo hadduu si daacadnimo ah kuula taliyo, taladii iyada ahaydna aad ku jabto, daamin ma aha. Ya haddaad tidhahdo maalan warniyo ganacsigaana geli rabaa, ee adigaa ganacsiga yaqaano waayo araga, bal ila tali, maxaan sameeya? Oon ku idhaahdo guri Islii intaad ka gadato boos dhis, muxuu ahay, waxaad ka helaysaa faa'iido, oo taladaydii intaad qaadato aad ku jabto ood ku khasaarto, berri miyaad ugu soo noqon oo dhihi war adaa i khasaariye, niyo ra'yigaagii baa ku jabee, muxuu aha ii gud wixii aad i gelisay? Ya maya, laanna ra'yigu sidiisaba ma aha wax rasmi oo ruuxu og yahay ma aha. Waa inuu daacad yahay, laakiin saasay ila tahay qaado, aday kula taalla marka inaad qaato. Haddaad qaadato soo ma aha igu eedi maysid, aniga eedna ma lihi, damiinna kama ihi, mu'taman waaye. Marka waa ruuxu yani waxa weye la aaminayoo yani sidii mudacoo kale waay, ee ma aha cid daamina maaha. Marka haddaad tashato, tashiga aad badsato waad hanuuni. Haddaad tashiga badsato, cidda aad la tashanayso marka waxay ku sheegaan Ibn Abidunya kitaabkiisa Adab Dunya waddiin wuxuu ku sheegay muxuu ahaay taqriiban shan khaslo waa in laga helo ama shan sifo cidda aad talada weydiinayso. Ka koobaadi waxa weeye caqlun kaamilun maca tajribatin saalifa, ruux caqli dhammaystiran, caqli badan oo haddana waaye araga waa inuu yahay, lianna bikahrati tajaaribi tasixu rawiya. Ruuxu markii waaye aragnimadiisu badato waxaa badanaya kaadsiyoonidiisa, ma degdegayo. Marka caqli iyo waaye aragnimooda socdo waa inuu leeyahay. Ta labaad weeyaane waa an yakuuna daa diinin wa tuqan, waa inuu ruux diin lahoo Ilaahay ka baqaya yahay oon kullu goynayn. Maxaa yeele salaax kasta diintaa iyo najaax kasta diintaa tirdhaxaad u ah. Qodobka saddexaad iyo sifada saddexaad waxa weeye an yakuuna naasixan waduuda, waa inuu yahay ruux daacad ku ah oo ku jecel. Haddaad mid khaa'ina aada afka uga gasho oo tidhahda ila tali, soo kullu goyn maayo, wuu kullu goynaa. Marka waa inuu ruuxani daacad ku yahay oo ku jecel yahay oo naasix ku yahay. Waay afraadi waxa weeye an yakuuna saliima alfikri min hamin qaatic wa ghammin shaaqil. Ruuxa markuu kula talinayo waa in mushkilo kaloo maskaxdiisa ku furan ayna jirin.
Isagoo stress ba haysto oo tiisa la daala dhacaya, haddaad ila tila tidhaahdo, qar buu kaa tuuri, soo maa? Qar buu kaa tuuri. Marka ruuxu markaa waa inay maskaxdiisu degan tahay oo aynan yacni mawjado kale ku furayn, soo maa? Maxaan maraynaa tii afraad, soo maa? Ta shanaad waxay leeyihiin anlaa yakuuna lahu fi lamri almustashaari garadun yutaabicuhu walaa hawan yusaaciduhu. Ruuxa kula talinayaa isaga laftiisa waxaad kala tashanayso waa inuusan dan gooniya ka lahayn. Hadduu dan gooniya ka leeyahay, hade ma isagaa kaaga hormari mise aduu kula talinaha? Haddaad nin muxuu ahay gabadh doonaya intaad u sheegto oo tiraado warriyo gabadh noocaasaa jirto halkaasoo sidan ahoo baan guursan rabaa ila tali, ya muxuu ku leeyahay? Isaga laftiisa wuxuu rabay oo taa lafteedaaba hunguri kaga jirayba. Muxuu ku dhihi markaa? War taasi way khariban tahay, bannaanka ka maran buu ku dhihi, soo maa? Berrina isagaa kuu dabamari. Marka isaga laftiisii waa inuusan meeshan hunguri iyo dani kaga jirin. Waay nin meeshiiba doonaya isaga laftiisu hawsha u socda haddaad ila tali tidhaahdo, hadda tala ma haya kaasi, isagaa tashanaya macnaha. Marka sifaadkaasi markii ruuxa laga helo ayaa marka tale loo dhiibtaa. War maxaa kula quman, bal tali, bal ila rogrog baa la dhahaa. Sidaas wey macnaha. Ayib, markaad tashato oo taladii aad hesho oo ra'yigaagii iyo ra'yigii dadka aad isku darsato markaa oo go'aanku kuu soo baxo, maxaa la sameeyaa markaa? Markaa istikhaara la sameeyaa oo qodobka xigaa ya labadii ragcadood iyo inaad ducaysato Ilaahay ku waafajiyo sida khayrka qaba. Haddaad tashina soo marto, marka dambena istikhaaro samayso, inta badan in lagu waafajiyay u badan tahay. Labadaasi markayna kaa hoos bixin way macana. Ayib, laa tastashir, ha la tashanin buu ku yidhi, hayra nadbin, nin baraarugsan cid aan ahayn. Nadbin bimacnaa hayra nadbin, nin wanaagsan oo dariifa, xaasimin oo arrimaha dabdiya, yaqidin oo haddana baraarugsan oo ruux wacyi leh oo waxaad kala tashanaysa garanaya waa inuu yahay. Haddii aad ganacsi ka tashanaysana cid ganacsiga yaqaana waa inuu yahay. Haddii aad kala tashanayso guur iyo dumarna waa inuu wixii garanayo, meeshaa iyadaa waa inuu fahamsan yahay wacyigeeda. Haddii laakiin nin kaba dhacsan baa tira ila tali, yaqid maaha, ruux baraarugsan maaha. Qad istawaa kaasoy sinaadeen fiihi dhexdiisa israarun qarinta iyo wa iclaanun muujinta. Maxaa laga wadaa? Waa inuu yahay ruux wixii aad u sheegtayna kuu hayn kara. Beydkii hore waa kii kaga soo hadlay. Haddaad wax ku qarsatay iyo haddaad iclaamisaba waa inay u siman yihiin isaga. Ayib, allahu mustacaan. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakibuu fiiha abaruu kama lilxarbi fursaanu. Beydkii hor uu raacsan yahay. Falitadaabiiri yacni maaraynta waxaa u sugnaaday fursaanun, kuwo macnaha waxa weeyaan fardooley ah. Idaa goortii rakibuu ay fuulaan fiiha dhexdeeda abaruu, fiihaa dhexdeeda abaruu ayay muxuu ahaayey ay ku reeyaan, way reeyaan. Kamaa sida lilxarbi dagaalkaba uu ugu sugnaaday fursaanu fardooley. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhahdo tadaabiirta waxa la yidhahdo waa jamcu tadbiir. Tadbiirka waxa la yidhahdo xusnu alqiyaam calaa shu'uuni shay, shayga maarayntiisa si fiican marka loo maareeyaa la yidhaahdaa dabbara shaya tadbiiran. Waa maaraynta iyo maamulinta iyo yacni hagaajinta la yidhahda. Ayib, marka maaraynta arrimaha iyo maamulidooda rag bay leedahay. Rag fursaantu waa fursaanta waxaa la yidhaahdaa waa jamcu faris, fawaarisna waa lagu jamciyaa. Almaahiru fii rukuubi alkhayl baa la yidhahdaa. Ruuxa aadka u yaqaano fardafuulka ah ayaa fursaan la yidhahdaa. Marka dagaal la joogo laga hadlayana fursaanta waxaa la yidhahdaa ciidanka qaybta faraska ku dagaalanta oo fardoolaydaabaa fursaan la yidhahdaa. Marka wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay baab walba wuxuu leeyahay raggiisa iyo fardoolaydiisuu leeyahay. Dagaal marka la joogo rag buu leeyahay, fardooley buu leeyahay meeshaa ku fiican oo geesiyaal ah oo dagaalama oo dagaalka u tababaran oo meeshaa wacdaro ka muujiya. Laakiin markay timaaddo maarayn iyo maamulid iyo ra'yi Iyo siyaasad iyaduna raggeeday leedahay. Adiga in isaga ka qasb waa tii habeen dhoweed aan ka hadlayno, waa geesi haliyey oo goobaha dagaalada ku fiican, ma aha inuu maaraynta ku fiican yahay. Waa maareeye maamulka yaqaana iyo siyaasadda iyo sida wax loo kala hago, ma aha inuu goobaha dagaalka ku fiican yahay. Inuu fula yahay baa dhici karta. Ya baashaba qac markay tidhahdaba uusan muxuu ahay hoorinaynin baa dhici karta. Marka baab walba wuxuu leeyahay fursaantiisuu leeyahay. Meeshaa marka hadda lagu yidhi dadkaad la tashanayso, tashigii buu weli daba socdaa. Dadka aad la tashanayso iyo tashiga iyo maarayntu fursaan buu leeyahay. Fardooley taqaanaa jirta, soo maa? Sida goobta dagaalkaba fardooley dagaalka yaqaana uu leeyahay, fardaha ku dagaalama. Adiga marka waxa weeye fardooleydii dagaalka ku taqaanay ee saraakiisha ahayd ee halkaa ka dagaalami jirtay talada ha soo gelin, haddayna tala aqoonin way kharibayaan. Falitadaabiiri, maamulada iyo maaraynta waxaa u sugnaaday furdaanu fursaanun, fardooley kuwa si fiican u yaqaanaa jiro, xariifyo ku ah. Idaa goortii rakibuu ay fuulaanna fiiha dhexdeeda baru abaru haalib ku noqda, ku reeya. Abara baa la yidhahdaa, abaru bimacnaa halabuu wafaazuu waay, ku reeyo oo qayrkood kaga adkaada ayay leeyihiin macnaha. Ayib, kamaa sida lilxarbi dagaalkaba uu ugu sugnaaday fursaanu kuwo fardooley ohoo halkaa ku fiicanba say u jiraan. Ayib, waa mawaahib ilaahay bixiye waay, soo maa? Mawaahib ilaahay bixiye waay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam saxaabadiisii iyagoo hal macallin wada lahaa, hal waxyina wada qaadanayey oo hal darsi wada qaadanayay, ayaa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid walba mawaahib uusan ka kala lahayn buu Ilaahay siiyey, soo maa? Yacni sifa ahaan bay ku kala duwanaayeen. Mid xishood baa lagu sheegay, mid dhiiranaan baa lagu sheegay, mid naxariis badni baa lagu sheegay. Arxamu ummatii biummatii Abubakrin, ya wa ashaduhum fii diin illaahi Cumar, wa asdaquhum lahjatan muxuu ahay Abu Dar miya, wahaakada. Aclamhum bilxalaali walxaraami Mucaad, afraduhum Zayd. Waa kala duwanaayeen raggu, mid walba maydaankii Ilaahay ugu talagalay buu ka midho dhaliyey. Rag baa dagaalada iyo futuuxaadka iyo gaaladaasi in muxuu lagu mashquulo, dhul muslimiin in muslimiinta lasoo muxuu ahay gaalada muxuu ahay dhulkooda lasoo qabto, shaqadiisu bay tahay. Oo haddaadan arkayn bay cilmi badan oo laga qaatayba. Hadda Khaalid oo kale, Khaalid wax xadiisoo laga wariyay miyaad aragtay? Khaalid bin Waliid haddaad abwaabta axaadiista iyo cilmiga iyo dhex marto, cilmi badaanoo Khaalid laga wariyay arki maysaan. Rag ka yaryaraa isaga ayaa culuumta shareecada in badanoo ka mid ah yaa laga qaatay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye Khaalid meel kaluu ku mashquulsanaa, ma aha inuu ka cilmi yaraa, laakiin meel kaluu ku mashquulsanaa. Bal ummaddan waxaa ugu cilmi badnaa cala alidlaaq bacda anabiy sal lla lay slam Abubakar baa ugu cilmi badnaa. Haddana cilmiga Abubakar laga soo wariyey iyo cilmiga siqaaru saxaaba laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas, siqaaru saxaaba cilmiga laga wariyey baa ka badan cilmigii Abubakar awe, leanna wuxuu ku mashquulsanaa maamulka dowladda, raggana cilmigay ugu tafaruqeen. Cumar sidoo kale. Kulligood waxaa ka cilmi badnaa oo cilmigiisu ka badnaa laga wariyey, kamuuse cilmi badnayne, Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar, Soomaali. Marka ma aha inay ka cilmi badnaayeen, laakiin halkanay qoladanna ku mashquuleen, qoladanna halkanay ku mashquuleen. Mawaahib Ilaahay bixiyey waaye, bulshadaana u wada baahan. Mid dagaalamoo geesiya, mid wax maamulo maamulka ku fiican, mid muxuu ahaayey, midba Ilaahay meeshii meel bulshada u baahan tahay buu ka howlgeliyey. Kullina takaamul baa dhacayo, way istakaamulayaan, waa loo wada baahan yahay. Marka adigu fahano, aadamahan kadaatu mid walba meel baa Ilaahay uu ku fiicnaysiiyey, ha isku qasin adiga. Walilumuuri mawaaqiitun muqadaratun wakullu amrin lahu xaddun wamiisaanu. Walilumuuri arrimaha waxaa u sugnaaday mawaaqiitu wakhtiyo loo qabtay, muqadaratun oo la qadaray. Wa kullu amrin arrin kastana lahu waxaa u sugnaaday xaddun, xad baa u sugnaaday, iyo wamiisaanu, miisaan. Arrimaha dhammaantood wakhti bay leeyihiin loo qadaray, xilliyo loo qabtay. Arrin walbana xadna waa leeyahay, miisaanna waa leeyahay, sohdinna waa leeyahay, miisaanna waa leeyahay. Ayib, tacnahaasi waa iska cadyahay. Maadaama ay sidaas tahay, dad shay walba meeshiisii iyo miisaankiisii iyo halkiisii ugu talagal waay.
Xikmadda ha ka lumin, leanna shay walba meeshiisii in la dhigo, wakhtigiisiina loo qoondeeyo waa xikmadda. Allah baa tabaaraka wa tacaala, yacni isagoo awooddiisu ayna xad lahayn, ilbidhiqsina wax walba ku samayn kara, kun fayakuun, ayaad arkaysaan haddana kownkan aad arkaysaan inuu ku abuuray fii sittati ayaam, soo maa, 6 beri oo kun buuba ku abuuri karee, maxaa 6 beri loogu abuuray? Lianna shay walba wakhtigiisuu leeyahay. Wa kaana amrullaahi qadaran maqduuraa, maqaadiir buu leeyahay, shay walba waqti buu leeyahay, miisaan buu leeyahay, shay walba waqtigiisa ugu talagalay. Ya islaan aan sagaalkii gaadhin ha ka dhalin. Ya islaan haddaad tidhaahdo bishii shanaad ku jirta, weliyow muxuu ahay ma sugi karee, muxuu ahay ilmaan inaan dhalay baan u baanay inaan arkee, hala iiga soo saaro. 5 bilood haddii laga soo saaro maxaa dhacaya? Islaantiina rafaaday, adigina ilmo weyday. Shaygu wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa u daa, wakhtigiisa ku sin. Haddaad xoog kaga dhaliso adigana waad khasaari, wixiina heli maysa. Shay walba miisaankiisa, wakhtigiisa, xadkiisa, soodintiisa u daa, ha dhaafin. Falaa takun cajilan bilamri tatlubuhu falaysa yuxmadu qabla annudji buxraanu. Falaa takun ha ahaanin cajilan mid degdega ha noqonin bilamri arrinka ku degdega, arrinkaasoo tatlubuhu xaalaad arrinkaa raadinayso, arrinkaad raadinayso ha ku degdegin. Falaysa muusan ahaanin yuxmadu mid la mahadiyo qabla annudji bislaanshaha ka hor buxraanu kusoo boodidda. Yacni cudurka sida kadadaa u yimaadee ku talagal-la'aanta ma la mahadiyo waay bisaylka ka hor. Nudjiga waa iktimaalka iyo bislaanshaha weeye. Buxraanka kelimadaasi waxay leeyihin waa lafda muwallada, asalkeedu yuunaani waaye. Luqadaha bini aadamku way isdhex galaan soo maa, asalkoodu luqada yuunaankay ka soo jeedaa bay leeyihin. Kelimada buxraanka luqada carabiga asalu ma aha, muwallad baa la yidhahdaa kelimada noocaas oo kaleta. Marka kelimadaasi waxay u isticmaalaan baa la yidhaahdaa yani cilmiga caafimaadka iyo dhakhaatiirta isticmaala. Ruuxa markuu xanuunsado oo uu xanuun hayo, yaa marmarka qaarkood waxaa si kada ugu soo booda isbeddel degdeg ah ayaa ku imaanaya xanuunkiisa. Isbeddelkaa degdega ah baa waxay leeyihiin hadduu yimaado asagoo maaddadii xanuunku ay ruuxa ku dhammaystirantay oy bislaatay, hadduu isbeddelka degdegaa yimaado, isbeddelkaas wuxuu keenaa degdega ah, yacni wuxuu keenaa inuu ruuxii dhidid badanna yeesho, dhiiggiisuna hoos u dhaco. Marka waxay leeyihiin haddii isbeddelkaa degdegii uu yimaado iyadoo maaddadii xanuunku ay bislaatay, markaasi waxa weye rajo waxaa laga qabaa caafimaad buu marka u socdaa ruuxu inuu caafimaado. Iyadoo maaddadii ayna ku dhammaanin oo bisayl uusan gaadhin, haddii uu degdegaasi iyo isbeddelkaa degdegii ku yimaadana, waxay calaamad u tahay ruuxaasi inuu halaag iyo xanuunkii oo ku siyaado uu markaa u socdaa. Marka wuxuu ku leeyahay xaaladda buxraankaasi degdegee kadada ah, bisayl maaddadii xanuunkoon weli bislaanin haddii la arko lama mahadiyo. Sababtu maxay tahay? Markaa muxuu u socdaa waan nidhi halaag iyo xanuunkiiyo sii siyaadiyo geeriyuu markaa u socdaa. Marka lama mahadiyo in xaaladdaa degdegii ay ruuxa ku timaado intaysan xanuunkii uusan ku bislaanin, xaaladaasi mid la mahadiyo ma aha. Mar hadday sidaas tahay, adiga ha degdegine, arrimaha ka fiirso, cagta dhig, saas way macnaha. Ha degdegintaasi degdega iyo ruuxu inuu wax degdegsado waa dabeecada bini aadamka, dabeecooyinka nafteennu ay leedahay Ilaahay inugu abuuray bay ka mid tahay ee Qur-aanku sheegay, khuliqa alinsaanu min cajal, insaanka waxaa laga abuuray degdeg, sawriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Aayaddii kalena waa tii ahayd wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri wa kaana alinsaanu cajuula. Insaanku wuxuu ahaaday mid degdeg badan, yaa sugi maayo, wixii ahayd inuu sugo ma sugi karo, waxa degdegayuu rabaa, isaguna waa degdegaya. Ayib, degdegaasi marka waxa weye waa kale inaga waaniye, waa inagu abuuran yahay, waa dabeeca inagu abuuran. Haddana waxaa la doonaya in lala dagaalamo oo sida wanaagsan ruuxu inuu kaadsiyooni iyo hubsasho inuu leeyahay waay oo uusan degdegin. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha ku soo aroortay xadiidka Cabdullaahi ibnu Sarjis Almusani, Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: alsamtu alxasan waltu'adatu waaliqtisaadu juz'un min 40 juz'an min annubuwa. Yacni waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan iyo kaadsiyoonida, inuu ruuxu kaadsado uusan degdegin, iyo inuu dhexdhexaad ku socdo uusan labada daraf midna aadin. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin, waa gabal ka mid ah 24 gabal oo nebinimadu u qaybsanto. Nebinimadaa 24 gabal ah, 24-taa gabal gabal ka mida waxa weeye kaadsiyoonida iyo xasiloonida iyo degdeg la'aantu waa qayb nebinimada ka mid ah. Soo meesha la geey maare, marka ha degdegin waay. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi, waana xadiid xasana waay. Marka nebiguna sal alla alay wasalam wuu ammaanayoo meelo badan buu ku ammaanay. Zaaric nin la yidhahdaa wuxuu leeyahay, saxaabi ahaa, magaalada Madiinaan nimid buu yidhi, annagoo Cabduqays reerkii la dhihi jiray wafdigoodii ah, annagoo wafdioo soconna ayaa nebiga u nimid. Markaan magaalada nimid annagoo wafdi ah ayaa waxaan bilownay buu yidhi, intaan gaadiidkii aan wadannay aanaan furin oonaan rarkii ka dejinnin ayaannu yaacnay buu yidhi. Nebigaan ku yaacnay. Nin walba wuxuu leeyahay nebiga lagaga dheerayn, nebigaan ku yaacnay buu yidhi. Markaasaa waxaan bilownay buu yidhi inaan gacanta ka dhulkanno. Marka aan u tagaynana dharkii aan safarta ku nimidna ma aanaa iska bedelin buu yidhi. Nin walba dharkiisa isagoo qaba, isagoon geeliiba rarkii ka dejinin buu isa sii daayey buuhi. Markaasaa nebiga ku yaacnay buui. Haye, ninkii odayga u ahaa oo Mundiru Ashaj la yidhaahdo, Mundiru Alashaj baa la dhihi jiray, ayaa isagu muusan degdegine wuxuu sameeyey halihii iyo gaadiidkii laga soo tegey ayuu intuu fadhiisiiyey ayuu rarkii ka dejiyey. Kii ay ka soo yaaceen buu isagu ku mashquulay, wixii buu ka dejiyey. Kadibna meeshii dharkiisu ugu jiray intuu yimid buu dharkii iska beddelay, dhar kaluu soo qaatay oo munaasib ku ah nabiga qaabilidiisa. Kadibna rasuulku u yimi sal alla alay wasalam. Intaa nebigu waa arkaa, qoladan soo yaacdayna waa arkaa, ninkaas iska mashquulsan ee geelii furfurahaya ee dharka iska soo bedela waa arkaa. Nebiga markuu yimid buu salaamay sal alla alay wasalam. Markuu salaamay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ina fiika khaslatayni yuxibuhum allah. Ashajow, laba sifo oo Ilaahay jecel yahay baa dhexdaada ah. Markaasaa waxaa idhi: maa humaa, maxay yihiin rasuulka Ilaahayo? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alxilmu walanaa. Yaa waa dulqaadka iyo kaadsiyoonida, yaa tartiibsiga iyo degdeg la'aanta, labadaas sifaa Ilaahay ku siiyey buuhi. Markaasaa waxaa dhihi buuhi: yaa rasuula Allah, ana atakhallaqu bihimaa am illaahu jabalanii calayhimaa? Ma aniga unbaa dhaqan ka dhigtay oo iska raadiyey, mise Ilaahay baa igu abuuro dabeeca iiga dhigay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: bal illaahu jabalaka calayhimaa. Ilaahay baa kugu abuuroo ku siiyey ee waxaad adigu iska doondoontay ma ah. Markaasaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khallatayni yuxibuhumaa. Ilaahayga laba dabeeco uu jecel yahay ugu abuuray, ilaahaasaa mahad iska leh. Soo maarat? Marka raggii soo yaacay ee nebiga yaa lagaaga hormari u soo yaacay, ninkaa kaadsaday buu nebigu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu. Marka waxay la mid tahay oo kale wadaad baa yaa waxay yidhahdaa Soomaalidu, nin waxaa jiray xertiisa ka midoo isagu aan xerta sideedoo kale aan degdeginoo iska qunyar socda. Marka xertii kalaa soo yaacday oo wadaadkii baa la dhudhukaday oo gacantaa laga dhukadayoo hadhow isagii markuu isagoo iska tartiibsanayo qunyar socod u yimid ayuu wuxuu yidhi: sheekhow, ee aniga laygama kaa jeclee, laakiin isbihinbihintaanan aqoonin buuri. Bimacnaa waxa waaye, yaani waxa kadaata iyo tasanucan iyo waxaan anugu ma aqaano buuri, laakiin jacaylku waa iga dhab. Marka mar walba kaadsoonida iyo tartiibta ayaa ammaanan. Allahuma camal aakhar hadday tahay asaga inaad u degdegto waaye. Ayib, qiso kaloo cajab badan waxaa keenay alimaamu Albukhaari fi Aladab Almufrad ayuu ku keenay, sanadkeeduna waa xasan ila Alxasan ibn Abilxasan Albasri. Xasan ibn Abilxasan Albasri taabici buu ahaa. Wuxuu leeyahay nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay wiil uu leeyahoo dhalay, wiil yaroo uu dhalay, iyo nin addoon uu ahaan jiro weyn.
Ninkii addoonka u ahaan jiray buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi, niyo wiilkaas yarka ah ka warhay oo kori. Markuu la dardaarmay ninkii addoonka ahaan jiro, wiilka lagala dardaarmay, wiilkii wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu ku dadaalay, wuu weynaaday. Markuu qaangaadhayna wuu u guuriyey, xaas buu yeeshay. Isagoo xaas leh ayuu marka wuxuu yidhi, jahiznii atlubu alcilma, ya waxaan rabaa inaan cilmi raadsadee, idir oo idiyaariyo wixii aan ku bixi lahaa iyo sahayadeydii iyo wixii ii diyaari, waan bixi rabaa, cilmi baan raadsanaya. Waayahay buu yidhi, waa qabanqaabiye, wuxuu rabay u diyaariyey oo uu ambabixiyey. Ninkiisuu u socday nin caalimahoo cilmi le buu u yimid. Markaasuu su'aal weydiiyey, fasa'alahu, wuxuu la joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkii caalimkaabaa ku yidhi, idaa aradta an tantaliqa faqul lii ucallimka buu ku yidhi. Markaad rabto inaad noqoto dadkaagii ku noqoto, ii imow buu ku yidhi, aan wax ku bare eh, hawl muhimaan kuu dhiibaya. Markaasuu u yimid ninkii sheekha markuu damcay inuu baxo, markaasuu yidhi, xadara minii alkhuruuju facallimnii, wakhtigaan bixi lahaa baa la gaadhay, wixii aad ii ballanqaaday bal ibar. Saddex kelimuu baray. Marka wuxuu ku yidhi, ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil. Soo saddex maa? Ilaahay ka baq, sabiroo ha degdegin, sabiroo adkaysi yeelo, arrimahana ha ku degdegin, kaadso. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, Xasan Albasri baa marka tacliiqinaya, wuxuu leeyahay, wa fii hada alkhayru kulluhu, wa fii hada alkhayru kulluhu, khayr oo dhan baa halkaa ku jira buu yidhi. Saddexdaa qodob ayaa khayr oo dhan ku jira buu yidhi. Walaa yakaadu yansaahunna inamaa hunna halaath. Ninkii saddexdii arrimood ma halmaamina, sidoodii buu u qabtay. Wuu soo tegey reerkii uu cilmiga ka raadsaday iyo xaaskiisii, reerkii buu ku soo noqday. Fa jaa'a ahlahu fanazala can raaxilatihi, hashii uu watay iyo gaadiidkiibuu xaggaasoo kale kaga soo degay. Markuu gurigiisii soo galay, waa xilli la hurdo habeennimo ah, ayuu faidaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a waida imra'atu naa'ima. Guriga hadduu soo galayba halkaas waxaa jiifanin, xaaskiisiina halkanoo kale jiiftaa, iskuma ay dhegana, islamana jiifaan, laakiin way kala jiifaan. Midna xaaskuna halkay jiiftaa, ninkuna halkaasuu jiifaa, way kala durugsan yihiin. Markuu arkay buu wuxuu yidhi, wallaahi maa uriidu antadiru bi haada, tan wax la fiirsan karoo la sugi kara ma ahe, waa ilaa tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu u noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay. Marka falamaa an araada an ya'khuda sayfa, markuu seeftii la soo bax is yidhi, ayaa wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Yaa hal labadii kelime, saddexdii kelime la soo siiyey, ilaahay ka baq, sabir, hana degdegin, intii buu xusuustay. Seeftii wuu ka yimid, wuu isaga soo tegey, waa soo noqday haddana, gurigii buu u soo galay haddana. Markuu ninkii iyo islaantii soo dul istaagay buu haddana, wallahi wax la fiirsan karo ma aha. Waa noqday, seeftii raadsuu yidhi, haddana seeftii buu u tegey. Markuu ratigii iyo seeftii u tegey oo seeftii qaada uu is yidhi, ayuu haddana wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Cajab, waa ka soo noqday haddana. Haddana ninkiibuu dul yimid, xaaladdiibuu haddana u adkaysan waayo, wuxu uhi, wallahi tan haddana lama fiirsan karo. War adigu saddex goor buu marna seeftii u aaday, marna uu ninkii soo dul istaagay. Markii u dambaysay soo dul istaagay ayuu ninkii hurdada ka kacay. Hadduu hurdada ka kacayba, waa ninkii koriyey ee mawlihiisa ahaa ee aabbihii kala dardaarmay. Waa laysku booday, shafkaa laysa saaray, qoortaa laysdhaafsaday, waa laysa salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, maa asabta bacdii? Waa layswarsan sooma, waa la wada fadhiista haddee. War gadaashay maxaad asiibtay oo adigii naga tegey, maxaad keentay, maxaad waddaa cilmi, yaa maxaad la soo kulantay? Markaasaa wuxuu yidhi, asabtu wallaahi bacdaka khayran kaiiran buui, ilaahay baan ku dhaartay gadaasha khayr badan baa soo helay. Oo maxaad soo heshay? Asabtu wallaahi bacdaka annii mashiitu leylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin buu yidhi. Waxaa soo helay waxa weeye, caawa wuxuu yidhi saddex goor baan madaxaaga iyo seefta u dhexeeyey buuhi, oo marna seefta aadahayey, Marna aan ku soo dul istaagahayay buuri. Ayib, faxajazanii maa asabtu min alcilmi can qatlika buuri, inaan ku dilo caawa oo seeftaa madaxa kaaga gooyo waxa iga reeboo iga hor istaagay wuxuu ahaa wixii aan soo bartay. Oo maxaad soo baratay oo ninkaa kaa celiyo kaa badbaadiyey? Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Hadduusan kelimadaa Ilaahay ku anfici lahayn maxaa dhici lahaa? Ninkii koriyey buu seefta kaga goyn lahaa, madaxa kaga jari lahaa. Hadduu madaxa kaga jarana maxaa dhici lahaa? Nin dhiig Islaam galay buu noqon lahaa oo ahlu naara. Talabaad way abaallaa noqon lahaayoo ninkii yani gacanta ku lahaa buu bilaash ku dilay, soo maa? Marka waxaasoo dhan muxuu kaga badbaaday? Wuxuu kaga badbaaday walaa tastacjil, ha degdegin. Ya hubsiimo maxay dhahan Soomaalidu? Ya hubsiimo hal baa la siistaa, khaasatan meelaha xarijka ah oo aan sahlanayn ha ku degdegin. Aada u fiirso oo ka warwareeg oo rog rog oo muxuu ahaayey, ha degdegin. Haddaad degdegto oo shaydaan kaa shaqaysto, markaasi waxa weeye waxaa kuu dambaynaysa markaa nadaamo iyo qoomamo iyo wax aadan berri daawadiisa heli karin. Intaa weeye macnaha wey macnuhu markayna barayo falaa takun ha ahaanin caajilan mid degdega bilamri arrinka tatlubhu xaalaad arrinkaa raadinayso, arrin aad doonayso inaad qabato ha ku degdegin. Kan kuma jiraan arrimaha dhanka aakhara, waan soo marnay iyada, saaricuu iyo istabiquu somaynaan soo marin. Wixii aad hubto aakhara kuu dhaweynaya iyada u degdeg, laakiin arrimaha kale adduunyada iyo meeshaan degdeg u baan ha degdegin. Falaysa muusan ahaan yuxmadu mid la mahadiyo qabla nudji, intuusan xanuunku bislaanin ka hor, buxraanu isbeddelka degdega ee ruuxa ku imaanaya lama mahadinin, oo markaasi uu calaamo u yahay inuu ruuxaasi uu ka sii daray halisna ugu jiro inuu geeriyoodo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi waslem.